Maamulka waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa xaflad sabootina u sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo loo bedelay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, ururada bulshada iyo guud ahaan bahda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo degmooyinka hoos yimaada. Waxaana halkaasi ugu horeyn kaga hadlay waxqabadkii uu ka geystay waxbarashada gobolka Saaxil iyo koriqaadideeda guddoomiyaha la bedelay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, iyadoona uu hadalka uga dambeeyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo isaguna dhinaciisa ku ammaanay guddoomiyaha la bedelay inuu qeyb weyn ka ahaa horumarinta ciyaaraha gobolka Saaxil.
July 2020 waxaynu joognaa madashan aan ugu talagalnay inaannu ku maamuusno, ku sagootino, ku ambabixinno, ugu ducayno, bilad sharafna ku guddoonsino badhasaabkeennii hore ee gobolka Saaxil. Sida aad la wada soconno, wasaaradda waxbarashadu ma aha meel wax soo saar, waana hay-adaha ugu culayska badan. Caafimaadka iyo waxbarashadu mar kasta waxay u baahan yihiin awoodda maamulka dawliga ee gobolka. Runtii badhasaabka gobolka Saaxil, Saaxil waxay kaga duwan tahay gobollada kale iyo degmooyinka kale, duruufo gaaraa yaalla, way ka cimilo duwan tahay, waa gobol baaxaddiisu aada u kala duwan tahay. Sidaas daraaddeed labadii sane ee badhasaabku inala joogay gobolka waxaa noo qabsoomay mashaariic waaweyn. Waxaa
Odaygii gobolka, badhasaabkeennii hore, insha Allah kolley waxyaabahaynu ku xasuusan doonno waxaa ka mid ah wuxuu ahaa mas-uul degan, wuxuu ahaa.
Aasaaska noloshu saynu la wada soconno waxa weeyaan laba la hinjiyaba waa hunguri kii horrayn jiray bay Soomaalidu tidhaahdaayo. Dee waxa horta nabadgelyada aasaasa. Nabadgelya haddaynay jirin, dee horumar kale ma jiray.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidid, iyo xogayaha maamulka dowladda hoose ayaa iyaguna ku ammaanay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil xafladdan sabootinta ay u sameeyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, iyagoona ku tilmaamay inuu xafladda iyo mid ka ballaadhanba u qalmo.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa sharaf weyn dhammaanteen inoo ah inaanu ka soo qayb galno xaflad labaad oo qayb ka ah sagootinka barasaabkii labada sano la shaqaynayey, waxqabadkiisii iyo adkaysigiisii iyo dulqaadkiisii iyo ka qayb qaadashadii hayaanka horumarka ee gobolka.
Waxbarashadu iyaduna ay sii sagootiso, iyadoo ku xosaysa wada shaqayntii iyo wanaaggii muddaxileedkii nala joogay guddoomiyaha gobolku, ayaanu aada ula faraxsannahay, iyadoo ay xilwareejintu insha Allahu dambayso. Farxadda aanu laba qodob baan kula wadaagayaa oo qeybta waxbarashada ah. Qodobka koowaad waxa weeye gobolka Saaxil ee ballaadhan ilaa cidhif ilaa cidhif iskuul ku yaala oo dugsi hoose, dhexe, sare ama jaamacad aanu istaagin oo cagihiisa aanu ku tegin ma jiro.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo afmeeray guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, isagoona uga mahadnaqay bahda waxbarashada ee gobolka Saaxil xafladaasi sabootinta ay u sameeyeen.
Waa mahadcelin xafladan aad igu sharafteen ee sabootinta ah, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxbarashada ammaanta aad soo wada sheegteen dhammaanteed melihi. Haddaan qayba ka sheegana, waxa keenay waxbarashada inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno waa dadaal xaggiina ka yimi. Markaan arkay dadaalka aad ku jirtaan ayaan aniguna ku dhiiraday inaan goob kasta oo waxbarasho ah oo gobolka ku taalla aan tago.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.